Caisha Ciisadayda caashaqa, my blue up, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow inaadeer macaan. Axiya maskaxda laga abaaro bay xayax laga abaaro. Caisha Ciisadayda caashaqa, inaadeer waa ku salaamaya. Ilaahay kara Ilaahay. Professor Tooya Ducaale, aad iyo aad baan inaadeer macaan kuu salaamayaa. Salaan sare. La dhahaye. Thank you inaadeer macaan quruxee. Maskaxda Professor Tooya Ducaale, aad iyo aad inaadeer, subax wanaagsan. Waxaan lala arkayn ba asaga unu muuqda dadku ugu ayaan dirayaa ninka ugu ildheer, u ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Nacam, aniga inuu muuqdee, aniga unbuu ii muuqdaan maskaxda. Ha ey axay ax. Maskaxday ka abaaroobeen. Ilaahay, Ilaahay. War aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Heestu waa idinku dheereeya, laakiin waa ila sii macaanaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinsaa u dhantihiin. Gulii gobonimaa idiin rajaynayaa. Barnaamijkana share gareeya oo gacmaha fidiya. Ilaahay inuu gacmihiina fidiyo. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka dhaho aflagaadada iyo cayda ka dhacaysa Facebook amase social mediaha ama idaacadaha, oo wasiirka barnaamijkii laga doodayay oo jinsiga ku saabsanaa oo 2 sanaba baarlamaanka lagu soo celcelinayay, balse aysan dhinacna u wadin, kufsigii iyo tacadigiina uu noqday wax faraha ka baxay. Salaamullahi in adeer macaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Uu noqday. Fiiri Soomaalidu, Faadimo Bashiirtayda caashaqa, haba macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, salaan sare. Layladayda caashaqa, Layla Aadan, haba macaan, aad iyo aad baan adna kuu salaamaya. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. I love you. Subax wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inaad nabad qabtiin, giddigin caafimaad qabtiin, farxad kusoo toosteen. Liibaan Cabdicasiiskayga caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin I love you. Soo dhawaada. Kelmado yar baan rabaa inaan ka dhaho sharciga la keenay baarlamaanka iyo baarlamaanka caytamaya oo dhahaya "Ilaahay kuuma darnaadee, waxaanu u baahannahay, diintii baa laga baxay, kanaa laga baxay", iyo dadka u jiibinayo Facebook iyo idaacadaha ka caayaya gabar Soomaaliyeed oo mas-uul ah. Soomaalida waxay ku mahmaada "Dhurwaa dhurwaa ka gardaran haddaan arko, qanjiradaas ay xanuuna." Gabadha maxaa lagu haystaa? Gabadha waa wasiirad, golaha wasiiraday soo marisay, wasiirahaas la soo qabanqaabiyey, la taliyaal baa la soo qabanqaabiyey sharcigan. Okay, Sharciga haddii aysan baarlamaanku waxba ka bedeli karin ama ay wax ku dari karin, maxaa horta sidiisaba loo geeyaa baarlamaanka? Inuu asixiyo keliya ma aha. Dadka caqligay ka abaaroobeen, Soomaalidu caqligay ka abaaraysan yihiin. Inaad gabadha iska caydaan ma ahan. Nimankan baarlamaanka la leeyahay ayagaa wasaqa, ayagaa carruurtoodu gabdhaha kufsataa, ayagaa gabdhaha kufsada, ayagoo doqdoqoobay oo niman waaweyn ah oo carruurtoodu carruur dhali karto bay gabdhaha ku kufsadaan Muqdisho, huteelada la tagaan. Ayagaa sharciga ku fadhiya oo 2 sano aan baasin la oo sharcigii lagu dhaqi lahaa ninkii maanta gabar kufsada ama, maxaan ku dhahaye, ilmo kufsada ama naag weyn ha kufsada ama gabar ha kufsadee sameeya xaddaaf oo qof ku tacadisa ku sameeya, sharcigii lagu dhaqi lahaa baarlamaankaasaa ku fadhiya. War baarlamaanow, annaga nacnac uma baahnin. Gabadhu hadday idiin keedhay sharciga, sharcigu ma wada ahan isfuulmo iyo waxaad sheegaysiin. Waad ka saari kartaan. Waxa la idinku keenayna waa inaad wixii aad ka saari kartaanna ka saartaan, wixii aad ku dari kartaanna ku dartaan, kabacdina baarlamaan aad ansixisaan oo baasgaraysaan. Laakiin ma aha maantoo dhan inaad iska daba wareeg iyo, maxaan ku dhahaaye, to gabadhaasaa tiri oo gabadhii baraha bulshada lagu caayo oo adinku intaad adinkoo niman waaweyna soo fariisataan saasay tiri. War waxay tiri, I don't care. Waxay tiri maxaa naga galay? Waa inaad ku, maxaa adinku tihiin? Sharci curiyaal baa tihiin, sharci dejiyaal baa tihiin. Sharciga inaad, maxaan ku dhahaa, la keenay inaad wax ka dhintaan waxna ku dartaan baad aad leedihiin. Awooddaasa Alla idin siiyey. Lacag baad ka qaadataan dadka Soomaaliyeed, mushaarkoodii baad qaadataan. 24/7 qarax baa ku socda gabdhaha Soomaaliyeed, kufsi baa ku socda. 2 sano baad sharcigaad haysataan, asaga iyo sharcigii, maxaan ku dhahaaye, to ee xaqsiinta ciidanka inuu yaan u malaynayaa shuruuc badan, laakiin sharcigaana ugu daran nimankan kufsigan xarka goostay sidii loo xakamayn lahaa. War hadday gabadho ay golaha wasiiradu ku soo dareen in, maxaan ku dhahaa, raggu isguursado oo dumarku isguursado oo gaal lagu waxay, maxaan ku dhahaa, dumarku isguur, waxa aad sheegaysaan ay run yihiin, maa ka saartiin? Maxaa meesha u farfadhidaan? Ma wax kalaa meesha u farfadhidaan? Ma intaa ka saartiin qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas waa laalnay tiraahdin, inta kaleeto oo ummadda Soomaaliyeed anfacayso oo nimankan wixii lagu xakamayn lahaa gabdhaha kufsanaya oo dabqiyada kasoo tuuraya oo welibana hadda inta waashay dil iyo dhac, dil iyo kufsi iskugu daraya, sharcigii lagu xakamayn lahaa maxaad u haysataan? Maxaad mushaarka iyaga ku qaadataan haddiinaan sharcina curin karin, sharcina aynaan hagaajin karin oo wax ka saari karin? War annaga waa naqaanaa dastuurka. Haddii sharci laydiin keeno waxbaad ku dari kadhaan, sharci kalena waad curin kadhaan oo asagaad burin kadhaan oo mid cusub baad curin kadhaan. 2 sanaad haysateen sharciga, maxaan ku dhahaa, ee jinsiga ee kufsiga iyo, maxaan ku dhahaa, wixii lagu ciqaabi lahaa ee dadkan dhibaatada dhan adinkaa ka dambeeya. Nimanka waxaa ka dambeeya Soomaaliyeed ee mushaarka dadka shacabka Soomaaliyeed qaata ee qaraxu ku socdo ee kufsigu ku socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa dhibaataayoo dhacaya ayagaa ka dambeeya. Maxaa laysku indhatirayaa? Maxaa gabadha loo caayayaa? Gabadhu sharci bay keentay, sharcigay keentay waa waxaa la samayn karaa, waxbaa laga dhimi karaa oo baarlamaanka waxaa loogu keenay inay wax ka dhimaan waxna ku daraan. Maxaa loogu keena ayaga haddaysan waxna ku dari karin waxna ka dhimi karin? No, gabadhaan inaad caydaan ma aha, inaad caydaan ma aha. Sharci ayadu sharci bay samaysay. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba kumay qasbana baarlamaanku inay sharcigiiyo sidiisiiya wada ansixiyaan. Waxay waxa weeye oo loogu keenaa in ay ka saaraan wixii ay u arkaan inay caqabad ku tahay ummadda Soomaaliyeed, inay ku daraan wixii, maxaan ku dhahaa, ay ku dari karaan, kabacdina ay ansixiyaan. Laakiin 2 sanay haystaan, 2 sano, 2 years bay haystaan. Labadaas sano waxay u haystaan lama yaqaano, waxay u soo celcelinayaan lama yaqaan. War gabadha hadday idinku soo celisay ama golaha wasiiradu idinku soo celiyeen, xukuumaddii dhacday, xukuumaddii dhacday, xukuumaddii wayba dhacday, maxaa uga daba hadlaysaan? Adinkaa hadda jooga waadna dhacaysaan, maxaa oga tegaysaan ummadda Soomaaliyeed? Gabdhahan masaakiinta ayoo la toojargaraynayo oo la fuulayo maxaa oga tegaysaan? Maxaa mushaarkoodaad qaadataan? Aqrana waa laydin weydiinayaaye, gabdhahan masaakiinta ah ee la toojargaraynayo maxaa oga tegaysaan? Ii sheega, maxaa u haysataan sharcigii, maxaan ku dhahaa, jinsiga?
Waay looga soo aad sharci oga soo, xataa haddaad ka diidaan oo aad 10 jeer ku celisaan, maa inta laashaan mid cusub curisaan? 2 sano baan maqlaya adinkoo marba celinaya sharciga. Mase adinkaa gabdhaha kufsada? Waxaan sheegayaa nimanka Muqdisho jooga ee qurbaha ka yimid ee carruurtoodu carruur dhali karto oo, maxaan ku dhahay, gabdhaha la sheego inay huteelada la galaan, yaryarkaa ee 17 jirka ah. Ma adinkaad ka baqaysaan inuu idin saameeyo sharcigu? Ii sheega, maxaa u haysataan? Maalin walba gabar baa la kufsanayaa baad maqlaysaa. Hadda waxaaba la bilaabayba in inta la dilo, la kufsado, la dilo. Welibana Muqdisho keliya ma aha, waa in Soomaaliya oo dhan sharci loo sameeyaa wada saamaynaya. Ninkii gabar kufsada sharcigaas lagu fuliyaa, siday oga baqaan inay gabdhaha kufsadaan nimankaasi. Gabadha reer Warfa, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, iyo Leyle iyo marka war dadkiina nacnacle ee gabadhan wasiiradda caynaya, waxaad tihiin dulmiilayaal baa tihiin, dulmiilayaal baa tihiin, dulmiilayowlow baa tihiin. Cayda dadkii lahaa caaya, nod gabadhan masaakiinta ah ma aha. Dadkii caydaan lahaa ee xaq u lahaa in la caayo caaya. Walaalayaal, ha caayinina. Waa nimankan xukuumaddii dhacday. Wuxuu ku leeyahay ra'iisul baarlamaanka xukuumaddii dhacday. War waa dhacda xukuumaddaasi, shaqana nooma hayso hadda. Waxaa oga daba nacnaca tiraahdeenna ma jirto. Xukuumaddii dhacday, adiguba waa dhacaysaan 2 bilood kadib. Mushaarkii ummaddaadna qaadataan. Ma ahan gabdhaha in maalin walbaba lagu kufsado hortiinna, oo maalin walbaba welibana la dilo, oo haddii maanta maxkamad la geeyo sharci lagu dhaqa aysan jirin. Maxay tahay waddan aan sharci lahayn? Waddankan dhanba dowlad buu ahaa baa lagu leeyahay, sharci maba lahaynba. Leylal Aadan ma yaabta walaale, waxay ku leeyihiin wasiiraddaa sharciga soo celisa. War adigu maxaa qabanaysiin? Wixii qaladahoo sharciga ku jira haddiinaa ka saari karin, waxna ku biirin karin, maxaa la idinku keena? Sababta la idinku keenay oo ay golaha wasiiradu idinku keeneen waxa weeye inaad wixii ummadda dhibaya ee aadna ka saartaan, wixii kaleeto. Dalku waa fawdo, dalku Raage, maxaan ku dhahaa, Yaasiin Nuu Canshuurow, saani si ma aha. Nimankaani waxaaban u maleeyay ayagaaba dad carruurta kufsada, ayagaa gabdhaha kufsada. Anugu sheekasaan ku maqlayna, gabdhaha yararkaa bay hoteelada la galaan odayaashaan xunxun ee baarlamaanka fadhiya ee qaxaabiinta ee maanta oo dhan nacnac aan loo joogin iyo nacnacda haya. Dadka iyo dalkuba dowlad bay u baahan yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda intii dowladdaa nabad iyo nolol timi imise sharci baa la ansixiyey? Maxay dowladihii hore ku dhaqmi jireen? Waa yaab iyo ama kaage. Dal aan sharci lahayn see loogu noolaan jiray? Waa yaabe. Hadda laakiinse diiraddayda waxaan saarayaa oon diiradda saarayaa, waxaan diiradda saarayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Mid baan rabaa inaan u sheego baarlamaanka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed dad ehlu caqli wal xigmad aha ku jira. Dad aad waxaa rabtiin ka dhaadhicin kartiin ma wada ahan. Hadday qaar juulo yihiin oo iska kiin dabagelayaan, ma ahan. Baarlamaankana sideedaba in lagu doodo oo fikrado kala duwan laga soo jeediyo oo lagu doodaa loo sameeyey. Golaha shacabku waa fadhi ku dirir, kabacdina sidii looga kala bataa loo ansixiyaa wixii oo kuwii bataa la raacaa. Waana sharci dejiye, sharcigana waa curiyaa baarlamaanku, sharci curiyana waa yahay. Bishaara afka alla kaama gooyo, balaayadu waaba nimanka baarlamaanka jooga. Aamina Nuuray waa saas, yaa Ilaahay yaqaan. Subax wanaagsan Samsam Daahir, Samsam Daahir walaasha, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wallaahi xildhibaanada baarlamaanka waxay lacag ku fuulaan gabdhaha yaryar. Yes, ayaga sharcigaanu saamaynaya. War 2 sanay haysteen, waxay ku leeyihiin waxaa lagu soo daray. War maafiyaa tihiin, waa lagu soo daray, waxaa lagu soo daray gabdhaha niman iyo niman baa isguursan. Maa ka saartiin? Waa laali kartiin, awood baa u leedihiin. Gebigiisaba sharciga dhan baa tuuri kadhan labadaas sano. Markii maanta oo dhan marna aad ku celinayseen, marna aad idinku soo celinayso. Waddanku sharci bay u baahan yahay, gabdhuhu xaquuq bay u baahan yihiin. Futa yaa yidhi ee Caaisha Ciisoy futo, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahaa marka dadka qaar caqli leh baa ku jira.
Baarlamaanka nimanka isku maanta fadhiya ee waktiga yar idiin haray, dowladdan wakti yar baa u haray, adinkana waa kasii yartihiin. Waxaa diidan midda wasiiradda ah, Samsam Daahir Samsam. Walaashay, wasiiraddu maxay diidi kartaa? Waxay diidi karta ma jirto. Baarlamaankaa ka awood weyn wasiiradda. Wasiiradda baarlamaankaa ka awood weyn golaha wasiirada. Caqligu ha shaqeeyo, akhrista dastuurkiina. Golaha baarlamaanku wuxuu ka sarreeyaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa golo wasiiro, walaa maxaan ku cid walbuu ka sarreeya. Waa awoodda ugu weyn ee dalka Soomaaliya. Maxkamadda saraa ka sarreysay, mana dhisna. Gabadhu lama ooyaan ma aha. Annagaa u doodayna, lama ooyaan ma aha. Dushay ka saarayaan dembiyay ayagu leeyihiin, dembiyay bar leeyihiin bay dusha ka saarayaan. Gabadhana keligeed sharciga ma soo diyaarin, looyaraa la soo diyaariyey, aqoon-yahanaa la soo diyaariyey, golaha wasiirada maxaa kaloo la soo diyaariyey, wasiir ku-xigeenaa la soo diyaariyey, agaasimayaal baa la soo diyaariyey, golaha wasiirada oo 60 iyo dhowrka ah ee qabiil walba leh baa la soo ansixiyey. Maxaa keligeed dusha ka saaray? Waa la soo ansixiyey, waana la soo aqriyey. Haba ahaataba, wax tagay tiigsibaad male. Baarlamaankii haddii la keenay, war qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan waa laalna, intaasoo intaasna dadkay dan u tahay waa ansixino, intaasaa ku filan. Haddii ay sharciga dhanba naceenna, gebigiisaba way laali karaan. Awoo horaa culummadii inta la wacay ayay diideen, soo may diidin? Baarlamaanku maxay sugayaan marka? 2 sano maxay sugayaan? Samsamay baarlamaanku sheegu canshuur bay, canshuurtii dadkay qaataane oo mushaar bay ku qaataane. Haddayse dadka shaqo kale u qabtaan, ma dalkay difaacaan? Ma ciidan ba? Ma maxaan ku dhaha xukuumad, maxaan ku dhahay fulinaha? Ayaga waxaa loogu talagalay sharci dejin, sharcina way curin karaan. Haddii aysan qodobada xasaasiga inta ka saaraan aysan inta kale ansixinaynin, ha sameeyaan sharcigan gebigiisaba ha laalaan, sharci cusub bay ay curin karaan. Wax yar baan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeede. Hani Cabdi Bastoola, aad baan kuu salaamaya. Sharcigii ay golaha wasiiradu soo ansixiyeen ee doorashooyinka ee maxaan ku dhahaye horeeyaa guulaysta ee ilaahay kuuma darnaadee xisbiyada ee cod iyo qofka ahaa ee madaxweynuhu ansixiyey ee golaha wasiiradu ansixiyeen oo wasaaradda arrimaha guduhu soo wada, way laaleen gebigiisiiba. Mid cusub bay curiyeen, kiibay ansixiyeen. Hadday rabaan kana saas bay samayn karaan. Yaa ka awood weyn? Hal maxkamadda saraa ka awood weyn golaha wasiirada. Shacabka Soomaaliyeed maskaxda yaan looga ciyaarin. Gabadhan masaakiintaana waxba yaan la caayin, waxba yaan la caayin. Cay iyo canjalafayn been ah iyo meelaysan hawshu jirin waxba ha geynina. Ma fahmaysaa? Waxaa loo baahan yahay hawshu meeshay jirto inay shacabka Soomaaliyeed aadaan. Bishaara kulaha futo iyo waxaan la sheegi karin baa ku jira. Futo magaceebaa waxa xubin dadka jirkooda ka mid ah. Okay, haddii ay isagu futo ceeb u arko, way ku taallaaye, muu ka saaro? Maxaa meesha aad u fadhidaa haddii aadan qodobada xasaasigaa ka saari karin? 2 sanaad haysatay, Mursalow, 2 sanaad haysateen sharcigan. Sababta aad u celcelinaysaan oo usoo celinaysaan sharcigan, sharcigii doorashooyinkaba waa adinkii inta qaaday oo guddi u saaray oo gebigiisiiba laalay, mid cusub soo samaystaye. Adinka waa waxay idinku qoran taha dastuurka Soomaaliya, sharci curiyayaalna waa tihiin, sharci dejiyaalna waa tihiin. Labadaas bay qaranku idiin idmaday. Wax kaleeta mushaarka kuma qaadataan. Haddii aadnaan maxaan ku dhahay aadnaan ka helin amase ummadda Soomaaliya aysan u roonayn sharcigan. Ka waran, maxaa ka cusub, Cabdiraxmaan Nuuro? Weli wax ka cusub ma jiraan oo aan anigu ogahay shirkaas. Wax ka cusub oo hadda soo baxay oo hadda maxaan ku dhaha la shaacin kara ma jiraan. Wax iska maxaan ku dhaha huwaaya ma ahane. Marka waa sugaynaa kolley iyo kolley waxay ay shirkaas waxa weeye ka soo baxa. Labadii nin oo nacnaclayaasha ahayd oo meelaha wareegaysay ba kolley weli maxaan ku dhaha la isku dhegan yahay. Dadka kale waa isku maan. Marka boontigaygu wuxuu yahay futo iyo waxaan la sheegi karin baa Mursalow ku jira. Waxaas lagaa yeeli mayo. 14-ka iyo 100-kaan aqaanaa, 14-ka iyo 100-kaan aqaanaa buu yiri. Suu yiri, waa haddaan kaa akhristo waxa baarlamaanku sheega ah.
Ujeeddadaad ka leedihiin inaad sharciga gabdhahan la kufsanayo sharci ka soo saari weydaan, sharcigii laga soo saarayna aad maalin walbaba celisaan, adinkoo samayn kara inaad gebigiisaba laashaan oo mid cusub aad samaysaan. Adinku sharci curiyaal iyo sharci dejiyaanba waa tihiine, oo gabdhaha hortiina maalin walba lagu dilo, sharci ninkii dile lagu qaado kufsadayna aysan jirin. Adeer macaan, adinkaa gabdhaha huteelada ku kufsada. Runtaan idiin sheegayaa, waxba gabadhaan masaakiinta dusha ha ka fuulinina. Xukuumad dhacdayna waxba dusha ha ka fuulin. Adinkaa riday, waadna rideen, waana tagtay. Maxaad oga daba yuusaysaan? Adinkaa hadda idiin taallaa, adeer, xabaaliya ninkeed loo kala bax. Wallaahi Bishaara, runtaan ku jeclahay. Teenkis abaayo macaanta aaminoy. Waxaa la yidhi runta sheeg hadday murre ka qaraar tahay, xaqana sheeg walow kaana mura. Xaqaanu sheegaynaa annagu, xaqaanu sheegaynaa, xaqa ma ka leexleexanayno, cidnana oga baqi mayno. Baarlamaanka Soomaaliyeed sharcigan wuxuu u haysto ummadda Soomaaliyeed maanta u sheegayaa. Qofka dadka ugu dheergaradsan baa ugu ayaan daran. Sharcigii musuq maasuqa baa si kasta inta la yeelaa laga soo furfuri waayey. 3 sano ba maxaan ku dhahay ay ku dheganaayeen oo ilaa ay markii dambe kasoo furfura. Maantana waxay ku dhegan yihiin sharciga jinsiyadda. War sharciga jinsiyadda futa hadday ku jirto, war xibinta taranka ka dhiga, war adinku bedela, war qodobada maxaan ku dhaha xasaasigaayoo aadna adinku aad leedihiin ma fiicna, war laala. War haddii kale sharciga dhanba intaad laashaan sharci sameeya. Hadda waqtiba idinma harine, dhowrka biloodoo laydinku dari doono haddii maxaan ku dhahay Ilaahay idmo oo doorashadu dhacayso, sharci ku sameeya. Dhowr bilood baa laydinku darayaa. Sharciga jinsiga waa inaad dadejisaan, waa muhiim. Ninkii gabar kufsadoo dila waa in la helo wax lagu ciqaabo. Xabsi baa la geenaya, maxaa lagu ciqaabaya? Ii sheeg. Ma la tooganayaa? Ma la dilayaa? Ma xabsi daa'im baa? Ma dhagax baa lagu dilayaa? Ma diintaa la waafajinayaa? Ii sheega. Maba lehee sharci waddanku ku dhaqmee oo lagu ciqaabayo qofkaani. Marka waxaa idiin sheegayaa, baarlamaanka Soomaaliyeed, dembiyaad adinku leedihiin cid kale dusha ha u saarinine. Waddankan adinkaa sharci dejiyaal iyo sharci sameeyaalba ku ah. Ninkii la rabay in la maxkamadeeyo ayaa xildhibaano u daminteen. Ninka muxuu yahay la maxkamadayn rabay oo xildhibaanadu dabinteen? Samsamna wax kalay ka hadlaysaa. Ninka la maxkamadaynayo muxuu yahay? Ninka ayaa la maxkamadaynayaa? Walaashay, gaal baa tahay. Bismillahi raxmaan. Al-Shabaab baa soo galay. Nacalatullaahi caleeg, nacalatullaahi caleeg 70 mara. Al-shaydaaniya, nacalatullaahi caleeg alshaydaaniya. Waa la yaab wallaahi, qofkii gabadh kufsada waa dil. Sharciyada Islaamka qorta ha laga jaro si Al-Shabaab qorta ha laga jaro. Maya, sharciga Islaamku wuxuu qabaa hadduu soo maray, maxaan ku dhahayeeto, guur. Laakiin sharci Islaam ma lagu dhaqmaa? Dowlad baa meeshaan ka jirtee, ma lagu dhaqmaayo? Dhagax ma lagu dilaa? Maya. Kaa ay ku dhaqmayeen oon diintana ka hor imaanayn, sharciyada kaleba iyagaa dejiya, ha dejiyaan dee. Gabadha kufsaday waa kuwii gabadha kufsaday. Bishaare waxa uu dhahay waa uu soo socdaa sharciga, laakiin koox ayaa ku doodayaa in gabdhuhu isguursadaan karaan, ragguna is. Okay, qasab maahan dee in warkooda laya fiiri. Baarlamaanka waxaa loogu jiraa anigu inaan soo jeedsado ra'yigayga. Kooxda ku doodaysa waa haddii laga waa laga badan yahay, sababtoo ah maxaan ku dhaha, baarlamaanka Soomaaliyeed 99% waa Muslim, 99% waa Muslim. Niman baa isguursanaya, naagaa isguursanaya, waa laga awood badan yahay. Baarlamaankana waxaa loo sameeyey sideedaba in lagu doodo, ma ahan in la isku cambaareeyo maxaa saa u tiri, maxaa saa u tiri, in lagu doodo oo qof walbaba ra'yigiisa. Waa fadhi ku dirir haddaad maqasho golaha shacabku. Kabacdina sida loo kala awood badan yahay baa laysku maquuniyaa. Laakiin maanta 3 sano inay sharciga jinsiga haystaan oo gabdhihii la kufsanayo wax lagu maxkamadeeyo la waayo, ninkii kufsaday oo dilay welibana, waxa weeye waa dhibaato. Waa in sharci loo sameeyaa. Haddii aysan sharcigaas ka helina, waa inay laalaan oo sharci kala curiyaan. Maxay u haystaan sharcigan? Sawtan maalin walba walaashii la kuf, wiilashii la kufsanayo kulaha qalaha ma qowanu laabanahay luudnahay sahaa qoomaluud weeye. Waa run, wiilashay kufsadaan.
Markaasay ku leeyihin qoomaluud ma nihin, Muslim baana. Muslimna waxba kama ogidin. Adinkaa ka liita gaalada, gaal bay afka ka maqleen. Adinkaa ka liita gaalada. Dadkaad masaajidada ku dishaan, mid baa halkaa hadda iisoo qoraya gaal baa tahay. Dadkaad gaalay siisaan muslimka ah, masaajidadaad jimcaha ku dishaan, qaniisiin baa tihiinoo waa adinka naasaha wada samaystay nimankii Soomaaliyeed. Wiil baa lagu kufsaday magaalada Muqdishoa lala'aadda, oo laba nin baa kufsatay baa lalahaa. Gabar baa shala toddoba nin iyo sideed lix nin baa mid keliya la waaya oo dhaha war gabadha iska daaye, haddaad kufsateen xataa hadilinine. Maxaad muslim ka ogtihiin? War muslim waxba kama ogidine. Ee muslimkan aad jilaysaan oo tiyaatarka ah, xataa tiyaatarka jilo sharci u sameeya nimankaa lagu ciqaabo gabdhaha kufsanaya oo dilaya. Haddana intaa keliya sameeya, baarlamaanka Soomaaliyeed iga gaarsiiya. 10 jir bay kufsadeen wiil ah. Kuwaasaan qaniisiin ahayn? Waa qaniisiin. Soomaaliya qaniisiin ma waa joogaan, halkaasay ka joogaan. Kuwa baarlamaanka ku jiraa boqolkii qaar badan oo qaniisiina ku jiraan, allow yaa ogaada. Kuwa badofiilaa ku jiro gabdhaha yararka huteelada ku fuulfuula. Maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Futaan la sheegi karin, futo iyo horba waad sheegi kartaane. Haddaad muslim tihiin, gabdhaha sharci ka soo saara, sharci ka soo saara. Gabadhaan ha ku qamaaminine. Gabadhan wasiiradda ah sharci bay keentay, sharci ka fiican keena. Haddii aad maxaan ku dhahaa waddanka Soomaaliya uusan dan u ahayn ood isku raacdeen, meesha ka nacnacnayninoo gabadha maxaan ku dhahaa saasay tiri, saasay tiri, futay tiri, kanay tiri, oo naagaha iyo nimanka kalena Facebooka soo fariisto gabadha caayaya, mas-uulka ahoo Soomaaliyeed. Maxaa loo caynayaa? Mas-uuliyad baa loo dhiibtay. Golaha wasiiradoo 60 ka badan oo qabiil walba leh bay geysay, ayagaa ansixiyeen, ta akhriyeen, looyaraa loo qabtay oo soo qoray sharcigan. Ma gabadha keliyaa soo qortay? Adinkuse 260 iyo xoogaa baa tiine. Haddaad dhaantaan, maad sharcigii doorashooyinka ee shacabka Soomaaliyeed aad ku cunaqabataynayseen oad ku danaysanayseanba waad laasheene, mid cusub baad soo samaysateene. Inaad washiinsi tihiin 2 sano markaad marna sii celinayseen marna soo celinayseen, maa sidii kii doorashooyinka oo golaha wasiirada iyo Farmaajaba ay soo baasgareeyeen, maa inta u laashiin mid cusub samaysiin? Ilaa sharci cunayaal baa tiini. Tuugada iyo dhibaatada adinka weeye baarlamaanka Soomaaliyeed ee layga gaarsiiyo. Dadka dad caqli leh baa ku jira. Intaasaan ooga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qofka ugu ildheer baa ugu ayaan daran, ma la idinka yeelayo.
Ya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, qofna eber ka dhigi karaa?
Istakfuruu la dhahaayey, axey ax laga abaaruga axey ax.
Ninka ugu ildheerbaa
Dadka ugu
ayaan daran.
Asaga un muuqdee.
Ninka ugu ildheerbaa.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Fiidiyowgana gaarsiiya dadka ay qusayso oon u diray sidii ay u gaarto baarlamaanka. Kuwa ila saaxiibkaana ha i maqlaan. Dembigoo dhan kulli waa adinka baarlamaanka Soomaaliyeed. Kuwa badafiiloo carruurta kufsadaa idinku jira, sababtaasaadna sharciga aad ugu dhegan tihiin. Kuwa waxaa idinku jira gabdhaha yararka oon qaangaarin huteelada la taga. Kuwa waxaa idinku jira shaqajaanahoo maxaan ku dhahaa wiilasha kufsada. Qaniisiin baa Soomaaliya joogta, gaalaa joogta, balaayoo dhan baa joogta. Annaga hasku indhatirin, hasku kaaya indhatirinine. Waxa weeye sharciyadii horeba waa laali jidheen, haddiinaan u baahnayna kana laala oo mid cusub sameeya. Waa intaas. Haddii kale inta xun ka saara oo ansixiya sidii gabdhuhu ay xaquuq u helaan la dilayo oo la kufsanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.